بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 255aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 35aad, wuxuu ku egyahay aayadda 42aad min suurati Aracd. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay markii laga soo hadlay dadkii ahlu naarka ahaa ee dadka xunxumaa ee naar shaqaystay, markii laga soo hadlay, haddana aan sida Qur-aanka nidaamkiisa aan kusoo baranay dadka wanaagsan iyo jannada laga warramo. Haddana waxaa noo dambeysay aayadda ahayd lahum cadaabun fi lxayaati addunya walcadaabu alaakhirati ashaqu wamaa lahum min Allahi min waaq. Dad taasaa noo dambeysay oo dadkii xunxumaa iyo cadaabkay gelayeen lagaga soo warramay. Mu'miniintii iyo jannadii Alle u diyaariyeyba darsiga ayuu ka bilaabanayaa. Kuwii kutubtii hore la siiyey, ahlu kitaabkii, wixoodii iimaanka kitaabkooda ku toosnaa, nabigeennana waa rumaynayaan, waana ku farxayaan kitaabkeenni Qur-aanka ahaa ee nabiga lagu soo dejiyey. Kitaab Qur-aan ahoo Carabi ah baa Ilaahay rasuulka kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ahaa. Sidoo kale rasuulka inuu guursado oo caruur u dhalo waa shay looga horreeyey rusushii hore oo dhan. Way ku ceebeen, waa maxay rasuulkan dumarka guursanaya carruurta dhalala yidhaahdeen. Rusushii horeba inay sidaa ahayd baa lagu qancaynaya oo aayad Qur-aanka ee darsiga Ilaahay uu noogu sheegaya subxaana wa tacaala. Kutubihii hore ama shay kastoo Ilaahay uu qadarayba inuu wakti leeyahay mucayana, haddii waktigaa la gaarana halkaa uu ku ekaanayo. Ilaahay wuxuu doona qadihiisa inuu ka tiro, wuxuu doonan uu ku sugo ayaa Ilaahay noogu sheegayaa aayad kale. Rasuulka waxaa laleeyahay kuwan ku hortaagan ama adigoo joogaan cadaabaynaa, ama haddaad dhimato iyadoon adoo joogo aan la cadaabina, kulley anaa la xisaabtamaya cadaabaya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Iyo dhulka Ilaahay inuu rasuulka u furay iyo mu'miniinta in yar in yar dhulkii gaalada loo soo qabsanayay. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: mathalu ljannati, sifatu ljannati, jannada tilmaanteedu, allatii jannadii oo wucida loo yaboohay oo loo ballanqaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, tajrii way soconaysaa, min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaalbaa soconayaba Ilaahay yidhi. Webiyaalka Suuratulmuxamed aan ugu tegi doono weeye. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasina wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaaru min casalin musafa. Webiyaalkaas wey webiyaalka Ilahay uu sheegay Qur-aanka oo dhan. Ukuluhaa, raashinka midhaheeda iyo cunitaankeedu jannada daa'imun joogto weeye, ma dhammaanayaan ba Ilaahay yidhi. Wadiluhaa daa'imun kadalika, halkaasaa la gelinayaa, hooskeedana waa daa'im oo qorax iyo kuleel arki maysaan baa Ilaahay yidhi, ma arkayaan mu'miniintu. Tilka jannadaa lasoo tilmaamay cuqba aladiina, kuwii ciribtooda weeye baa Ilaahay yidhi, yacni caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda dambe weeye, ittaqow, Ilaahay ka baqay weeye jannadaas. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooda dambena annaaru weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: laa yastawi asxaabu alnaari wa asxaabu aljannati, asxaabu aljannati hum alfaa'izuuna. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay, Towreed iyo Injiil weeye ee kutubtii hore kuwii aanu siinay ee nabiga soo gaaray oo kutubtooda ku toosnaa, yafraxuuna, way ku farxayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, bimaa unzila ilayka, rasuulullahi Maxamedow, wixii lagugu soo dejiyay oo Qur-aankay ku farxayaan. Intay adiga ku rumeeyaan oo kitaabkaaga rumeeyeen bay haddana ku farxayaan. Waa kuwii kitaabkooda Towreed iyo Injiil kuwii ku toosnaa weeye, Yahuud iyo Nasaar. Kitaabkana waa rumaynayn waana ku farxayaan. Wa min alaxzaabi, inta kale ee soo hartay, ahlu kitaabkii kale iyo wixii aan kitaabba lahayn iyo ummadihii kale oo aan rumaynin kitaabkaaga ku rumayn waaye, man baa ka mid ah baa Ilahay yidhi. Wa min alaxzaabi ahlulmilali, diimaha kale oo dhan wax ku haysta waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah yunkiru, inkiraya, bacdahu, bacda maa fi lqur'aani, Qur-aankan wixii lagugu soo dejiyey qeyb ka mid ah inkiraya. Waa qeybta ayagu caadadooda iyo asnaamtooda iyo waxay qurankooda wixii khilaafsan oo dhan ayay khilaafayaan oy inkirayaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow: inamaa umirtu, anigu waxa uun li amray, an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo.
Walaa ushrika bihi shay-an, Ilaahay inaanan waxba la wadaajinin. Walaa ushrika, inaanan la wadaajinin, bihi billaahi, Ilaahay, shay-an, wax kale inaan la wadaajinin baa laygu amarsiiyey. Sidaa ku dheh baa Ilahay yidhi. Ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaan adcuu annaasa, dadka ugu yeeraya way, wa ilaa cibaadatihi, Ilaahay iyo cibaadadiisaan dadka ugu yeeraya aniga. Wa ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaa ma'aabi, marjicii, noqodkayga uu yahay. Sidaa ku dhawaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Allahna loo wada noqonaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wakadalika, sida kutubtii ummadihii hore, rusushii hore sidaanu kutub ugu soo dejinay oo kale anbaanu anzalnaahu, adigana kugu soo dejinay, kitaab baa Ilaahay oo Qur'aan kugu soo dejinay, xukman muxkaman, Qur'aan iyo kitaab sugan baan kugu soo dejinay, kitaabkaasoo carabiyan, biluga alcarabiya, bilisaan alcarab ku yimid baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kitaab luqada carabiga ku qoran oo kitaab luqada carabiga ku yimid nidaamkiisii kaasaan kugu soo dejin. Rasuul walbana luqada uu ku hadlaya, qoomkiisa luqaday ku hadlayaan ayaa lagu soo dejin jiray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walain itabacta, rasuululaahi Maxamed oo haddaad raacdo, haa ahwaa'ahum, ahwaaa tilka alaxzaab alkaafira, axsaabta isbahaysatada gaalada ah diinta diiday, haddii aad hawadooda raacdo, bacdamaa jaa'aka, intuu ku yimid kabacdi, min alcilmi, cilmiga intuu ku yimid kabacdi haddaad raacdo, maa laka, adiga kuuma sugnaanin, min Allaahi, alla xaggii, min waliyin, mid kuu hiiliya, walaa waaqin, iyo mid ku ilaaliya, walaa waaqin yaqiika min cadaabi illaah, iyo mid cadaabka Ilaahay kaa ilaaliya ma helaysid baa Ilaahay yidhi. Markii xaqa uu ku yimid iyo cilmiga oo sida wax laguu sheegay kabacdi haddaad hawadooda raacdo iyo baatilkoodii. Sidoo kale rasuulka wax lagula hadlaya ummadiisana waa la mid. Ummadda wax alla wax rasuulka lagula hadlay oo lagu canaananaya ama lagu toojihinaya, ummadana rasuulka ayay la mid ayay raacaysaa oo rasuulkeeda ummaddana waa la amraya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah. Aayaddan waxaa lagaga jawaabayaa laba shay. Rasuulkan caruurta dhaldhalaya, dumarka guursanaya waa maxay? Taas waa mid. Iyo aayad maa la keeno, mu aayad keeno. Labadaba rusushii horena inay dumar guursan jireen, caruurna ay dhali jireen, aayad ayaga ay keeni jireen inaana jirin, xagga Ilaahay un laga keeni jiray iyo idan Allah. Labadaasay aayaddan ka jawaabaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulan, rusul baanu dirnay, min qablika, adiga kaa horreeyey, rasuulillahi Maxamedow. Wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, lahum, ayagoo, aswaajan, dumar baanu u yeelnay, way guursan jireen, wa duriyatan, caruurna waan u yeelnay, way dhaldhali jireen. Adiguna tiin baad la mid tahay. Warkan ay leeyihiin waxba kama jiraan, adiga waa lagaaga horreeyey. Wamaa kaana, ma ahanin oo ma karaynin, wamaa kaana walaa yaqdiru, ma karayo, ayu lirasuulin, ayu rasuul, rasuul karaya oo keeni kara ma jira baa Ilaahay yidhi, an yaatiya, inuu la yimaado, biaayatin mucjizatin, mucjizo inuu la yimaado rasuul karaya oo horay ula yimid ma jirin baa Ilaahay yidhi, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa ma oge. Mucjizada xagga Allan bay ku xirneed weligeedba. Rususha ma keeni jireen, Ilaah baa keeni jiray. Waxaan ay ku weydiinayan mucjizo keenta ay soo celcelinayaanna xagga Allan bay ku xirantay, idan Allah. Goortu doon Alla waa keenaya, goortu doonana keeni maayo. Taasna saasaa lagaga jawaabay. Likulli ajalin kitaabun iyo aayadda ka dambaysa macaanii fara badan iyo tafaasiir fara badan baa ku jirta. Marka likulli kitaabin, kitaab kasta oo kutubihii hore ka mid ah, ajalun, muddo ayuu lahaa oo loogu talagalay. Muddada markii la gaarana waa la nasakhay. Kitaabkii Towreed ahaa mudduu lahaa si usoo socday, markii muddadiisi la gaaray waa la joojiyey. Injiil baa la keenay. Kitaabka Injiil ahaa qeyb ka mid ah la nasakhay, qeybna waa la sugay. Kitaabkii Injiil ahaa waa soo socday. Kitaabkeena Qur-aanka markuu yimid waa la nasakhay, qeybna waa la nasakhay, qeybna waa la sugay, kitaabkeena sugay. Aayadda dambena macnahaasay la socotaa. Likulli ajalin kitaab, likulli kitaabin, kitaab kastaba ajalun, ajal buu leeyahay. Yamxu llaahu, ajashi marka la gaarana, yamxu llaahu, Ilaahay wuu tirayaa, maa yashaau, waxa uu doono kitaabkaas waa ka tirayaa, wayuthbitu, waana sugayaa, maa yashaau, wuxuu doono wey. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa, Ayaa umulkitaabi, kitaabka asalkiisa uu yahay, waa looxulmaxfuudka, oo marka kitaabkeeni ayaa u dambeeyey oo lagu sugay. Taas waa macno. Macno kale ayaa ku jiro oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aayaddan, sida mufasiriinta qaar kale oo ayagan la mid a mareen, likulli ajalin, likulli amrin qadaahu Allahu, amar kasta oo Ilaahay uu xukumay, kitaabun, kitaab buu ku qoran yahay. Taas waa mid. Amar kasta oo Ilaahay uu xukumay kitaab uu ku qoran yahay baa jira oo aan la dhaafaynin waqtigiis marka la gaaro, ama kutubtii hore ahaadeen ama shay kasta ahaadeena. Wax Ilaahay xukumay haddii oo dhan kulligii kitaab buu ku qoran yahay, waqtigaas kamana hormaray kamana dibdhacayo. Aayadda marka yamxu Llahu maa yashaau macno gaar ay wadataa oo maxay ah? Qadaha Ilaahay ayaa laba ah, mubram iyo mucallaq baa la kala yidhaahaa. Mubram waa qadaha Ilaahay cilmigiisii horey ugu maray oo waxba aan laga bedelaynin, looxul maxfuudkana ku yaallo, isbedel aan ku dhacaynin wey. Cilmiga Ilaahay waxba iskama bedelan xaqiiqada ah. Wax Ilaahay aan horey u ogeyn hadda uu dib ka ogaanay ma jiro. Taas waa mid oo mubram baa la yidhahdaa. Midna waxaa weeye qadaha mucallaq baa la yidhaahdaa oo asbaab buu ku xiran yahay. Waxa weeyaan mucallaqa malaa'igta loo dhiibaya, wax haddii saas u dhacaan sidaa sameeya, haddii saa u dhacaan sidaa sameeya wey. Oo qadaha Ilaahay ayaa wuxuu doono ka tiraya. Waxa laga tiraya waxay aqdaarta Ilaahay iyo qadarka Ilaahay ayaa wuxuu doono ka tiraya, min shaqaawatin aw sacaadatin aw risqin aw cumrin aw khayrin aw sharin, wuxuu doono ka tiraya, wuxuu doonana u daynaya. Asbaab bayna ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah mathalan arrintaa waxaa caddaynaya Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, cumrigiisu 60 sano ahaa sida xadiis ku sugnaaday. Haddana 100 baa looga dhigay oo waxaa loogu daray 60, 40 baa loogu daray, 100 buu cumrigiisa laga dhigay. Waa Nabi Daawuud. Sidoo kale waxaa jira rasuulkeena xadiis ka sugan oo Bukhaari iyo Muslimo ay soo saareen. Wuxuu yidhi rasuulku: man sarahu an yabsuta lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. War ninkii doonaya oo ku farax, ninkii ku farxaya in arsaaqadiisa loo ballaariyo, cumrigiisana loo dibdhigo, raximkiisa ha xiriiriya buu yidhi. Xadiis saxiix oo sugan weeye. Asbaabba marka uu ku xiran, silaturaxm buu ku xiran yahay. Waa in malaga la yidhaahdo marka horeba ninka hebel la yidhahdo cumrigiisu waa 100 sano haddii uu xiriiriyey qaraabadiisa, hadduu qaraabadiisa gooyona waa 60 sano in la yidhaahdo. Taasna way dhacdaa oo asbaab xugum Ilaahay oo mucallaq ah oo asbaab ku xiran weeye. Sidoo kale macaasidu waxay sabab u noqotaa barakada risqiga iyo cumrigaba Ilaahay inuu ku tiro. Marka aayaddan macnahaas ayay ka hadlaysaa. Yamxu Llaahu, Ilaahay wuu tiraa, maa yashaau, wuxuu doono, wayuthbitu, waa sugaa, wuxuu doonana waa sugaa, oo qadihiisa ka mid ah. Wa cindahu umu lkitaabi, agtiisana looxulmaxfuudka oo kutubtan oo dhan u asal ah ayaa alla agtiisa ahaaday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusno rasuululahi Maxamedow, bacda aladii, kii qaar ka mid ah, naciduhum, gaaladan aan u ballanqaadnay u yabohnay oo cadaabkii ah, adoo joogo hadduu ku dhaco waad sidii aad rabtay. Ow natawafayannaka, ama inaan ku oofsanno ayaa dhici karta intaanan cadaabin. Haddaan ku oofsanno intaanan cadaabinna, fa inamaa calayka albalaaqu, adiga korkaaga gaarsiin unbaa ah, wa calayna alxisaabu, annagana la xisaabtami doono. Oo mar walba waa la cadaabayaa haddii ay intaad nooshay la cadaabo iyo markaad dhimata kabacdi haddii aad aan la cadaababa, cadaab Ilaahay baa u yaalla, anaa la xisaabtamay ba Ilahay subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay arkaynin gaaladii, annaa annagu na'ti, inaan u imaanayno, alarda, gaalada dhulka i deganayd, nanqusuhaa, xaal aan soo nusqaaminayno, oo mu'miniintii baa qabsanaya, min atraafiha, hareeraha kasoo nusqaaminayna. Mu'miniintii waa loo gargaaraya, daarahoodii iyo dhulkoodii bay qayb furanayaan, haddana qayb kale furanayaan, haddana qayb kale furanayaan. An dhulkooda lasoo aruurinay miyaanay arkayn, ilaa markii dambe caasimadii Maka lasugu yimid oo Maka laga qabsaday iyo meelo kaloo la mid ahba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, yaxkumu, wuu xukumaa, laa wuxuu doono, laa mucaqiba lixukmihi, xukumka Ilaahay wax ka daba iman karaan ma jiraan ba Ilahay subxana wa tacaala, iyo wax ka bedeli kara. Wa huwa Rabbi sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay degdeg badan tahay weeye.
Oo aan maarata cidna u baahnayn kana mashquulaynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqad makara aladiina, kuwiiba makriya oo shirqool u dhigay, min qablihim, ay kuwan Quraysh ka horreeyey, rusulahum, rusushoodii makri u dhigeen, kuwana dariiqin bay ku socdaan. Falilaahi almakru jamiican, shirqoolada iyo makriga iyo shirqoolka oo dhami Ilaahay buu u sugnaaday. Macnaha waxaa loo jeedaa kii Ilaahay baa fulaya siduu doono u fulaya, iyaga laakiin siday doonaan uma fulaya. Haddii qaar Alla u qadaro ay fulaana, qaar baa aan fulaynin ama si ay doonaan uma fulayaan, laakiin makriga Ilaahay siduu doono u fulaya. Iyagu Ilaahay waxba lagama qarin karayo, makriga sameynayaan Ilaahay wuu la socdaa, laakiin Ilaahay ayaga waxba laga qarin karaa. Makri sidiisa waxaa la yidhahdaa wixii qofka aad dhibaatada rabto inaad u geysato meelaanu ka arkaynin inaad makri ugu samayso ama shirqool, laakiin Ilaahay maxaa ka qarsoon? Waxba kama qarsoona. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa taksibu kullu nafsin, naf walba waxay kasbanaysa shar iyo khayr Alla waa ogyahay, waana ka abaalmarinaya. Wasayaclamu alkufaaru, gaalada way ogaan doonaan, liman axad bay ogaan doonaan, caaqibatu daari, ciribta wanaagsan ee dambe ciday u sugnaatay ay ogaan doonaan gaalada iyo muslimiinta inay yihiin. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lasta mursalan, rasuulba ma ihid bay yidhaahdeen. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamed ow, kafaa billaahi, Ilaahay baa ayaa igu filan inaan run oo nagu filan inaan anigu run sheegay, idinkuna aada been sheegaysaan. Kafaa billaahi, Ilaahay baa ayaa ku filan, shahiidan, markhaati, beynii aniga iyo wa baynakum idinku, inaad idinkuna been sheegaysaan ana aan run sheegaya, rasuul Ilaahay ahay. Allan anaan noogu filan markhaati. Wamanna waa nagu filan yahay, cindahu, agtiisu, cilmu lkitaabi, kitaabka cilmigiisu uu yahay oo Towreed iyo Injiil dadkii yaqaanayna oo cilmigaas uu soo gaaray oo ummadihii horeana waa og yihiin inaad idinkuna been sheegaysaan, aniguna aan run sheegayo, kitaabkayna xaq uu yahay. Dersige suuraddiina halkaasay noogu dhammaatay, suuratu Alracd. Dersigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.